Bismillahi raxmaan raxiim. 16-kii bisha afraad ayay ahayd markiina loo magacaabay guddigan doorashada guddoonka aqalka sare. Ilaa iyo hadda shaqooyinkan si wanaagsan ay kusoo dhammaadeen. Maanta oo ay tahay 26-ka bisha ayay ahayd balanta jadwalka inay ku qabsoonto guddoonka doorashada aqalka sare. Si wanaagsanayna u socotaa sidaa haddaba arkaysaan. Waxaan rajeynaya insha Allah waqtiyada soo socoto in baarlamaanka aqalka sare uu yeelan doono guddoon, hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah.
Waa tahay, ilaa imise musharax ayaa diiwaan geliseen oo maanta laga yaabaa in doorashadooda?
Ilaa iyo 12 musharaxa iska diiwaan gelisay oo kursiga guddoomiyaha iska diiwaan geliyeen saddex musharax, guddoomiye ku-xigeen koowaad oo iska diiwaan geliyeen laba musharax iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad oo iska diiwaan geliyeen toddoba musharax. Si guud marka dadka iska diiwaan geliyey tartamista guddoonka aqalka sare waa 12 musharax.
Saaka waxaa lagu qabanayaa doorashada xarunta ee Afisyooni. Waxaa jira wax caqabada aad la kulanteen intii maaragtay ay socotay qabanqaabada doorashada ama ilaa saaka inta laga soo gaaray?
Maya, sidaa la socotaan hoolka ama fadhiga baarlamaanka aqalka sare waa meel aad u kooban. Meeshan waxaa ku soo dooranay nambarka koowaad in marti badan aan ku casuunay si loo arko doorashada meeshan ka dhacaysa. Tan koowaada taas ah. Wax caqabada ilaa hadda aan la kulanno ma laha. Aada u mahadsantihiin.
Waa tahay, bal yaa idinkala soo qaybgalaya maanta markaa fiiriso martida kale ka madax bannaan aqalka sare, yaa idinkala soo qaybgalaya?
Ilaa iyo 300 oo qof aan ku casuunay in doorashada ay ka soo qayb galaan oo hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo saraakiisha ciidamada iyo hay'adaha internationalka dhammaan way ka soo qayb galayaan.
Waa tahay, aad u mahadsantahay.
Aada u mahadsantihiin.